Deni wax ma ka sheegaa?
Qof kasta qofka hadduu horta mas-uul noqdo, wax waa laga sheega.
Maama uu ku saxsanya fikirkiisu ka dhex arki waayey. Hadda annaga mid danayoo kalea noo fadhiyo, sidaasoo kale calool buuran oo meeluu ka yimid garan weyni, shaaluu ka ahaa Nairobi.
Hogaamiye weli madaxweyne ma gaarin, waa hogaamiye hadda.
Waa keeka, waa Firdhiya.
Waa Firdhiya dee. Ha.
Dee Firdhiya hadda aabad xilka u dhiibateen, gogoradda maxaa ugala baxaysaan? Madani oo kale hadday dowlad dhiso.
Dadkii eeg, Firdhiya eeg, dadkii buu isku dira, tolkii buu isku dira.
Hadda magaciisaba maa fiirisi, magaciisaaba Firdhiya ahay, magaca maxaa uga bedeli weyday?
Firdhiya waxaa loogu bixiyey shaaluu ka ahaa Nairobi, marba koob saa u tuuri jiray maamo, saasaa Firdhiya loogu bixiyey.
Haddana dee idinkoo idin tuurtuuraya u adkaysta. Sabra, sabra.
Annagu kan waxaa rabnaa inaan isdhaafino, waa Catoosha tuubaa noo fadhiya.
Oo Jamaal soo lama oran jirin wiilkii kale, soo idinkii dooran waayo. Xasan Sheekh kale idin
Dee annagu kaa Warsangeli baaba naloo qaatiba.
Aqoonyahan baa, wallaahi bilaa aqoonyahan baa ninka Warsangeli, aqoonyahan buu ahaa. Firdhiya magaciisa ma qor yaqaan moog.
Kaasaaba naloo qaatiba, maa moogta horta kaa Warsangeli baaba naloo war ninkan maalin Talyaanigu ka tegey.
Haye.
Qof Ingiriis u fasiraa la garan waayo, wiil la socday waa safirayay oo u daba socday, waa yaru yahay oo turjubaan u ahaa, ka war.
Haye.
Kulaha anigu carabtaa ku dhashaa, carabi baan aqaanaa.
Haye.